بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa soo koobidda jasmada qaybtii 29aad, waana qaybtii afaraad ee icraabta. Weli waxaan ku jirnaa jasmada inaan maanta soo koobno, waayo rafcada meelaha ay degto waan ka soo hadalnay, nasbada sidoo kale, khafdada sidoo kale. Hadda jasmada ayaan koobaynaa insha Allah. Jasmada waxaa u sugnaaday laba calaamad oo kale ah: kow, assukuunu; labo, walxadfu. Midda koowaad oo sukuunka ah wuxuu galay hal ficil ayuu galay oo ah ficil mudaaric saxiixul aakhir. Meeshaas ayuu galay xabaddaas iyo hay. Mithaal, yadkhulu oo kale waa ficil mudaaric oo saxiixul aakhir ah. Haddaad rabto inaad jasmiso, waxaad dhahaysaa lam ka hormari, lam yadkhul. Yadkhulu lam ka hormari, lam yadkhul. Midda labaad oo xadafka ah, xadafku wuxuu calaamad u noqday laba meel oo kale ah: kow, ficil mudaaric muctalul aakhir, waa ficilka mudaarica ah ee gadaal ka buko. Haa, wuxuuna ku bukaa alif, waaw iyo yaa. Hadday ugu dambayso alif ama waaw ama yaa, gadaal ayuu ka bukaa oo waa muctalul aakhir, ficil mudaaric muctalul aakhir. Haa, mithaal haddaan soo qaadano, muctalu bilalifi, kan alifka ku jiran waa yakhshaa. Yakhshaa haddaad rabto inaad jasmiso, waxaad dhahaysaa sida tan: lam ka hormari, lam yakhsha. Maxaa go'ay? Alifkii, oo marka hore waxay ahayd yakhshaa. Haddaad lam ka hormariso, waa jasminaysaa oo waxaad leedahay lam yakhsha. Ha, wuxuu ku jasmisan yahay bixadfi alif, alifka oo laga gooyey. Midda labaad, muctalu bilwaawi, midka waawga ku jiran waa yadcuu, wowuu ku jiran yahay. Haddaad rabto inaad jasmiso, waxaad dhahaysaa lam ka hormari, lam yadcu, lam yadcu. Kan saddexaad, midka ku jiran bilyaa, ya-dana waa yarmii. Haddaad rabto inaad jasmiso, waxaad leedahay lam yarmi. Waa kaas oo ya-daasi la jaray ayaa lagu jasmiyey. Waxaad iga haysaa labo, ayaad iga haysaa laba ficil. Midda ugu horeysa, sukuunka, wuxuu calaamad u noqday ficil mudaaric saxiixul aakhir, kow. Xadafkii oo midka labaad ah, xadafkii wuxuu calaamad u noqday laba meel oo ah ficil mudaaric muctalul aakhir iyo afcaalul khamsa. Ficil mudaaric oo muctalul aakhir ah waad iga haysaa, waa midka ku jiran alif, waaw iyo yaa oo ah yakhshaa, yadcuu, yarmi, waa kaas. Midda labaad, afcaalul khamsa, waxaa degay xadafkii, kaasoo lagu rafcin jiray bithabaati nuuni. Afcaalul khamsana waxaa lagu rafcin jiray bithabaati nuuni, waxaa degay xadafka. Mithaal, yafcaluuna, waxaa lagu rafciyey nuunkaas ayaa lagu rafciyey. Haddaad rabto inaad jasmiso, lam ka hormari, lam yafcaluu, waa kaas. Lam yafcaluu, ma samaynayaan. Ha, marka nuunka la sugana oo xaalata rafci u joogo, yafcaluuna, nimanka maqan way samaynayaan. Haddaad rabto inaad jasmiso, lam yafcaluu, ma samaynayaan nimanka maqan. Marka tusaalaha afcaalu lkhamsati waa sida tan: yadribaani, tadribaani, yadribuuna, tadribuuna, tadribiina. Kow, yadribaani, labada maqan way garaacayaan. Labo, tadribaani, labada joogto, labadiina waad garaacaysaan.
Waa dad lala hadlayo. Saddex, yadribuuna, ragga maqan way garaacayaan. Afar, tadribuuna, raggiinaan oo joogo waad garaacaysaa. Shan, tadribiina, way garaacaysaa, waa haweeney lala hadlayo. Haddaba rafcadu waxay degtay lix magac iyo laba ficil. Nasbada waxay degtay lix magac iyo laba ficil, waa sideed. Rafcada sideed meel ayay degtay, lix magac iyo laba ficil, isku dar waa sideed. Nasbada waxay degtay lix magac iyo laba ficil, isku dar waa sideed, waa isku mid. Khafdada ma gasho ficil, ma ujeedaa? Isim kaliya ayuu galaa. Khafdadana waxay degtay lix magac ayay degtay, laakiin ficil ma galo. Jasmada oo ah tii afaraad waxay degtay saddex ficil oo kale ah: ficil mudaaric saxiixul aakhir waa kow, labo, ficil mudaaric oo muctalul aakhir ah, waa kii gadaal ka jiranaya, saddex, afcaalu lkhamsati, afcaalu lkhamsa. Saddexdaas ficil ayaa jasmadu degtay, laakiin jasmo ma gasho isim, jasmo isim ma gasho. Waxaa noogu xigo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan ku khatimi doonaa waa baabul icraabi, meelaha ay degeen iyo calaamadooyinkooda, hadduu Alle yidhaahdo. Waana meesha ugu dambayso casharka noogu xigo, hadduu Alle yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.